Saa sheegtaba, dowladahaasi gobolka qofka ka taliya maxay u yaqaanaan? Maadaama anagoo nidhaahno madaxweynaha dowlad goboleedka aan nidhaahno, maxay ugu yeeraan iyagu?
Inta badan gobolnatoora la yidhaahdaa. Gobolnatoore hadda Maraykanka gobolnatooreyaala jira. Ma dhahaan madaxweynaha dowlad goboleedka California la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay gobolnatooraha, liannahu waa nidaam laisku heshiiyey oo waxaa jira waxa la yidhahda terminology, erey cilmiyeed u gaar ah luuqad kasta. Hadda tusaalahaan caafimaadka wuxuu leeyahay cilmiyeed u gaar ah, lowga wuxuu leeyahay erey cilmiyeed u gaar ah. Marka haddana nidaamka dowladda wuxuu leeyahay cilmi, yani erey cilmiyeedii u gaar ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo gobolnatoore.
Gobolnatoore waa yahay. Dastuurka ku qoran yahay ereyga ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Halkaas soo kama muuqato in markii horetaba qaadashada federaalka inaan fahansanayn, sidoo kaletana aan ku fududaanay?
Runtii zaaid waa la dhihi karaa, oo yani dadka qaarkood markaad bulshada la sheekeysatay waxay ku leeyihiin federaalku ma ahan fikir Soomaaliyeed, yani dadka raayul caamka, liannahu dadka Soomaalida wax ma akhriyaan. Waxay ku leeyihiin waxaa noo keenay federaalka waxa weye beesha lixaad markii Soomaaliya wadankan uu civil war galay. Marka welina weli dadkii federaalka kama dhaadhicin. Runtii dowladda looga fadhiya iyo wasaaradaha dastuurka iyo wasaaradihii kale ku shaqada ku lahaa inay dadka Soomaalida ka dhaadhacsiyaan nooca federaalka la qaatay, inay siiyaan seminaaro loogu talagalay in yani dadka nidaamka.